Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: weynida Messi xitaa waxay ka gudbaysaa koobka dunida. Sidaasi waxaa yidhi Hernan Crespo, haliigii hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Argentiin. Adiga kubadda cagta Madrid oo xidigaheedu kula heshiisay in mushaaraadkoodu hoose u dhigaan, imise ayaa laga jarayaa? Ugu dambeyn waa la shaaciyo. Sidoo kale Rashford oo isagu ka hadlaya dadaalka ay ku jiraan xidigaha horyaalka Premier League kabtanadooda, iyo weliba 20kaasi oo sanduuq sameeyey 4 milyanna ku deeqay, wax badan ayaan kaga hayaa. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta oo isagu nidaam cajiiba samaystay si uu u ogaado awoodda jiraaneed ee xidigihiisa. Sidoo kale tababaraha kooxda United oo u ogolaaday xidig ka mid a safkiisa koox kale inuu la tababarto, iyo warar ku saabsan caalamka kubadda cagta. Xabsi ilaa iyo hotel, ninkii Ronaldinho oo hotelkiisii lasoo bandhigay. Wax badan ayaan kaga hayaa khiyaanadii uu ku sameeyey Neymar Junior kooxda Blaugrana. Wararkeenii suuqa ayaa ka mid a Dybala iyo heshiiskiisa, iyo weliba Coutinho iyo Blues United oo doonaysa James Rodriguez, iyo warar kale intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kabtanada kooxaha Premier League ayaa waxaa hogaaminaya Jordan Henderson iyo weliba Harry Maguire, oo markaasi labaduba la tilmaamayo dadaal weyn inay ugu jiraan sidii markaasi 20ka xidig ay isugu raaci lahaayeen in la caawiyo dadka reer Britain iyo weliba kuwa ku noole gudaha dalkaasi. Haddaba labada xidig ayaa waxaa la tilmaamaya inay hogaaminayaan 20ka xidig ee kabtanada kooxaha, waxaana ay sameeyeen sanduuq u gaara kaas oo markaasi Players Together lagu magac daray. Sidoo kale waxay la heshiiyeen sanduuq kale oo markaasi leedahay mid ka mid ah hay-adaha samafalka, islamarkaana hoostaga nidaamka caafimaadka ee qaranka wadanka Britain. Sidoo kale kabtanada ayaa waxaa war-saxaafadeedkooda xalaytoole ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ka shireen, islamarkaana haatan si wadajir ay isugu raaceen mid ka mid ah hay-adaha samafalka inay la midoobeen, islamarkaana waxaa la sheegayaa in ay ku deeqeen 4 milyan oo ganiga starlinka. Waaba bilaabeenba lacag bixinta tabarucaadda. Waxaa la tilmaamaya nidaamka sanduuq inay ugu deeqeen, islamarkaana nidaamka hoostagay adeega caafimaadka wadanka Britain, 4 milyan oo ganiga starlinka, iyadoona xidigaha Harry Maguire iyo weliba ninka kale ee Henderson, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, ay hogaaminayaan. Haddaba habeenkii xalaytole ayaa la tilmaamaya si rasmina u shaaciyeen bayaan ay soo saareen. Haddaba dad badan ayaa si weyn usoo dhaweeyay. Geesta kale ninkii weeraraya xidigaha Premier League Matt Hancock ayaa isagu wasiirka caafimaadka wadankaasi Britain wuxuu si weyn usoo dhaweeyay tallaabadaas, markaana wuxuu sheegay: "Aan soo dhaweynayaa," buu yidhi, "go-aankan cajiibka ee weyn. Hadda ayaa doorkiina ciyaarteen," buu yidhi. Ninkan horebuu ugu baaqay mushaaraadkooda ay jiraan, islamarkaana si weyn bay uga soo horjeestay, waana lagu weerarayo. Gary Lineker iyo Ferdinand ayaa tallaabadan cajiibka ee xidigaha ay ku dhaqaaqayaan haatanna doonayaan kuwo kale inay ku caawiyaan, iyagu si weyn usoo dhaweeyey. Gary Lineker oo kale isagu wuxuu soo qoray bartiisana soo dhigay: "Laacibiintu waxay sameynayaan wixii waajib ku ahaa," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waanu ku faani karnaa laacibinteenna waxay sameynayaan," ayuu yidhi. Xidigo badan oo Premier League ayaa dadaal ugu jira markaas sidii ay u caawin lahayn dadka dhibaataysan. Naadiga kubadda cagta ee Madridna, Florentino Perez guddoomiyaheedu waa uu la heshiiyey xidigaha, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in la isku waafaqay in mushaaraadkooda hoos loo dhigo. Weliba naadiga kubadda cagta ee Madrid bayaanka baayse ayaa lagu sheegay kuwa kubadda cagta iyo kuwa kubadda koleyga 10% in laga jari doono mushaaraadkoodu. Haddii kubadda cagta ay soo noqon weydana, 20% ayaa laga jari doonaa ayaa layidhi. Weliba 283 milyan oo euro ayay noqon doontaa wadarta markaasi mushaaraadka xidigahan ay qaataan, inkastoo aan la xisaabin abaalmarinada ay helayaan sida markaa sanadkii hore ayaa laga eegayo. Maxaa yeele haddii koob ay ku guuleystaan abaalmarin ayaa jira, abaalmarinadaas lama xisaabin ayaa lagu leeyahay. 33 milyan ayay kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo markaasi heli doontaa 30% markay meel dhigto, laakiin 20 hadday noqoto 56 milyan ayay u noqon doontaa. Waa la ogaan doonaa marka qiimaha ay sare uga qaadi doonto Kooxda kubadda cagta Madrid ayaa hadda waxay doonaysaa in halkooda ay kasii wad haddii aysan soo noqon kubadda cagtuna sare u qaado. Hore kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xidigaheeda ayaa ku heshiiyey 70% in la jaro, islamarkaana sidaasi Messi ayaa xaqiijiyo. Real Madrid xidigaheedu marka waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana la isku raaco hadafka ah mushaaraadka hoos in loo dhigo. Marcus Rashford ayaa si weyn u taageeray dadaalka ay ku jiraan xidigaha wadankaasi Premier League ka ciyaaray 20-ka kabtanada, islamarkaana kooxaha kala duwan kabtanada u ah. Haddaba dadaalka ay ku jiraan nidaamka dhisan iyo sanduuqan cusub ayaa waxa uu yahay mid lagu caawinayo dadka uu soo rita caabuqan iyo weliba shaqaalaha gargaarka iyo kuwa kale ee kheyriga ee iyagu mutadawacnimada ku shaqeynaya. Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa isagu inuu yidhi: "Markaad lacagta ku bixisid," buu yidhi, "goobaha looga baahan yahay, taasi waxay tahay mid aad iyo aad u weyn," buu yidhi. Wuxuu sheegay wadahadalo inuu la sameeyo, islamarkaana wadada ugu fiican ee markaasi lagu taageeri karo dadkaas, dadku idinla ay ku farxi karaan in laga wada hadlay. Islamarkaana wuxuu ka hadlay dadaalka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyagoo gaarkooda ay u galeen. Islamarkaana wuxuu si weyn u ammaanay Alcapitano Harry Maguire, kaasoo uu sheegay isagu in doorkiisa uu yahay mid lama ilaabaana. Wuxuuna sheegay mushaaraadkoodu inuu kala hadlay, mas-uuliyiintana uu gaarsiiyey. "Nafsadeeda hadda raalli baan ka ah," buu yidhi, "maxaa yeelay waxaanu samaynayno waxay tahay waxa ugu fiican ee la samayn lahaa." Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal isaguna nidaam buu u diyaarsaday, kaasoo isagu u muujinaya awoodooda jiraaneed heerka ay gaarsiisan tahay. Xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa kusoo muuqday muuqaal si lamid a xidiga Liverpool iyo weliba kooxo kale, kuwaas oo iyagu gurigooda ku tababaranayo. Waxaana la baahiyey sawiro. Mikel Arteta ayaa ogaanaya xidig kasta awoodiisa jiraaneed heerka gaarsiisan tahay. Macalinkan marka uu eego systemka uu degsaday oo muujinaya awoodooda jiraaneed heerkii la rabay inaysan gaarsiisna xidigaha. David Luiz, Saciid Kolasinac iyo weliba xidigo badan ayaa markaasi kasoo muuqday. Football London waxay ku waramaysaa xidigo badan oo markaasi Arsenal iyo weliba xitaa kuwa Tottenham barnaamijkaasi loo sameeyo. Macalimiintaasi marka way isu diyaarinayaan. Jose Mourinho ayaa xitaa waxaa la leeyahay barnaamijka maqali muuqaalka ee Zoom isagoo si toosa ugala hadlaya xidigihiisa, halkaasina tababarka ka sameynayay. Awoodda jiraaneed ayay la dagaalamaya macalimiinta si aysan hoos ugu dhicin, maadaama tartamada hadday soo noqdaan shaqo adag la iska sugayo. Marka Arsenal xidigaheedu waa kuwa iyaguna diyaargarow ay ku jiraan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u ogolaatay difaaca kooxdaasi Victor Lindelof inuu la tababarto koox isagu uusan ka tirsanayn. Waxaa lagu leeyahay ninkan koox uusan ka tirsanayn oo wadankii Sweden ayuu tababaranayaa. Weliba ninkan horeba uga soo ciyaaray kooxdaasoo caalamkoodii wuxuu la dhibaatoonaya caabuqa meelo kala duwanna. Waxaa lagu leeyahay xaal kuma qurux badna mana sahlana. Sidaas daraaddeed naadiyada kala duwan ee wadankaas ayaa lagu leeyahay xaalkoodu wareer baa ka jira, isla markaana ilaa iyo 30-ka Abriil ayaa la filayay, welina bilowga bisha May ayaa la tilmaamayaa, Juun inay gaarta waana dhici karaysaayo. Waxay tilmaamaysaa Victor Lindelof haatan uu ku sugan yahay wadanka Sweden, isla markaana uu ku laabtay halkii uu ku dhashay. Tartankii Premier League oo istaagay wuxuu ka faa'iidaysanaya xidigan in halkaas uu la tababarto kooxda Västerås, kooxdaas oo ah koox markaas isagu hore ugu ciyaari jiro, si u xafido awoodiisa jiraaneed. Kooxda ayuu la tababaranayaa, isla markaana 2007-dii ilaa iyo 2010-kii ayuu isagu u ciyaaray xidigano kahor inta uusan u wareegin Benfica. Islamarkaana xidigan ayaa u diyaar garoobaya layidhi in awoodiisa jiraaneed uu dhiso. Islamarkaana xidigan wuxuu la tababaranayaa kooxda heerka labaad ee Västerås ayaa lagu leeyahay. Rio Ferdinand waxaa jirtay waqti kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu qarka u saarnaa. Ninkan dib uu xasuusanaya naadiga kubadda cagta Barcelona markii isagu xidigan ay usoo bandhigtay dalab kahor Pep Guardiola inta uusan imaano. Waqtigaasi kooxda waxaa watay ninka la yidhaahdo Frank Rijkaard, kaasoo tababaro u ahaa, isla markaana waxay ahayd xilciyaareedkii 2007 2008. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Barcelona ayaa ninkan loo soo bandhigay. Markaa Pep Guardiola isagu heerka labaad buu joogayo, Barcelona B ayuu joogay. Ferdinand ayaa markaasi Barcelona waxa uu ka helay dalab, markaasuu isagu sheegay ciyaar ay wada ciyaareen oo koobkii UEFA Champions League ka tirsanayd oo xilciyaareedkii markaas iyagu ay qaadayeen oo kooxda kubadda cagta Blues ay ka qaadayeen. Waqtigaasi Barcelona ayuu dalab ka helay si uu ugu biiro, isla markaa ninkan waa iska diiday ayaa lagu leeyahay. Isaga ayaa dib u xasuustay, isla markaana waxa uu sheegay dalabkaasi inuu kaga yimid, isla markaana ay ku wada hadleen isaga iyo weliba Frank Rijkaard intii tunnelka laga gudbayay. Ayaa waqtigaas waxaa jirtay, buu yidhi, kooxda kubadda cagta Blaugrana dalab inaan ka helay oo xilciyaareedkii 2008 2007 dalabkii kooxda kubadda cagta Barcelona iga yimid waan iska diiday anigoo doonaya inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayuu leeyahay. Brazilianka Ronaldinho isagoo xabsi ayuu ku jiro, waa laga soo saaray. Shalatol ayaana barnaamijka ku daawatay, laakiin waxaa lasoo bandhigay hotelka isaga uu ku jiro. Ninka 32 jirkan ayaa la tilmaamaya hotel qurux badan isagu in la dejiyay, halkaasina lagu ilaalinayo, maadaama haatan nidaam kafaalada ama nidaam markaasi damaanada isagu kusoo baxayo oo 1.6 milyan oo markaasi doolarka Mareykanka ayuu bixiyo kafaal ahaan loogu haystaa. Halkaas ayaa markaa lagu ilaalinayaa.
Lana socon doonaa xaaladiisa ayaa lagu leeyahay. Haddaba hotelkan oo lagu magacaabo Palmaroga ayaa lagu leeyahay wuxuu ku yaallaa wadankaasi Paraguay, islamarkaana hotelkaas ayuu ku sugnaan doonaa ilaa iyo sheekadiisa meel ay uga dhaceyso, islamarkaana lama oga sheekadiisu haddii xaalo mastuur lagu soo dhammayn doono iyo haddii kale. Naadiga kubadda cagta Schalke ayaa lagu leeyahay waxay eegi doontaa iyadu sida xidiga lagu magacaabo Clair Todibo ay ka yeeli doonto. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayay amaah kaga haystaan xidigan, islamarkaa naadiga kubadda cagta Blaugrana xidigan iyadu way doonaysaa mustaqbalka. Inkastoo 25 milyan oo euro la doonayo, 5 milyan oo isbedeladiisa ku xiran, haddana ma iibsan karaysa ayaa layidhi naadiga kubadda cagta ee markaa Schalke, sababo ku aadan duruufta dhaqaale ee Yurub haysta, islamarkaana Schalke uma suuragelayso xidiga markaa qodobkii ku aadanaa inay iibsato. Laakiin waxay eegi doontaa dalab kale kooxda kubadda cagta Barcelona in ay fursad ka hesho si ay uga faa'iideysato nidaamka amaahda. Ninkan ayaa bandhiga cajiiba kusoo muuqday, sidaas daraaddeed waa waxaa ka caawisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan qiimihiisu sare ayuu u kacay, weliba 50 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay wuu sii dhaafayaa. Ol wuxuu ahaa 25 milyan, hadda sare ayaa loo qaaday qiimihiisu, waxaa la tilmaamaya 50 milyan inuu sii marayo. Haddii Barcelona xitaa uu kusoo noqdo, kooxo badan baa doondoonaya, laakiin mushkiladda waxay tahay caabuqa corona tan laga dhaxlay, taasoo suurtagal ka dhigayn hadda in si toosa 50 milyan loo helo, maxaa yeelay koox kastaba waxay doonaysaa inta yar ay haysatay iyadoo inay ku yururto. Shabakada Mirror ee wadanka Britain ayaa soo bandhigtay khiyaanadii Neymar Junior uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii 2017-kii. Ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona waa xumeeyey markaasuu naadiga kubadda cagta PSG iyadoo markaasi lacagihii kasoo qaaday farta ka saareno. Ninkan waxaaba la arkayba ninkii Neymar ahaa oo lasoo bandhigayo, caalamku waa gariirayba, cid filaysay ma lahayo. Sidaas daraaddeed dadku idilba way la yaabeen. Haddaba shabakada Mirror ayaa waxay soo bandhigaysaa in xidiga Neymar Junior uu isku dayay 2017-kii inuu khiyaano kooxda kubadda cagta Barcelona, khiyaanadaas aan ahayn weliba khiyaano kale. Waxaa jirtay inay qadka WhatsAppka barnaamijka ku wada sheekaysteen xidiga haatan kooxda kubadda cagta Bayern Munich jooga, balse milkiyadeeda Barcelona ay leedahay. Weliba Coutinho waqtigaas wuxuu ka dalbaday inuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona. Mirror ee wadanka Britain ayaa waxa ay soo bandhigaysaa inay wada hadleen xidiga Coutinho weliba Neymar Junior, isla markaana 2017-kii ka hor inta uusan Barca aadin oo Liverpool uu ka tagin, wuxuu ka dalbaday in Paris Saint-Germain uu kusoo biiro halkii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. "War Barca iska dhaaf," buu yidhi, "anaa kusoo wareeray meeshaas, waxba ma yaaliin, adeerow soo bax, halkan imow." Laakiin 2017-kii muddo yar kadib ayaa lagu leeyahay ninkan waa flop garoobayo, waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona si amaaha. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ama kooxo kale iyagoo Chelsea u dhowdahay inuu ku noqon karayo. Neymar wuxuu isku dayay marka Coutinho wax kastaaba u maray in markaa uu ku qanciyo, laakiin Coutinho wuxuu u sheegay in uu ku riyoonayay xirashada maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka adiga waxaad soo dhadhamisay ayaan soo dhadhaminayaa, koobkaad wax ku cabtay ayaan ku cabaya, ayuu leeyahay. Marka malaha koob qaraar buu ku cabayo, xitaa intii quruxda badneed oo Neymar kusoo qaatay kuma uusan soo qaadano. Sidaas daraaddeed ninka marka qaabkaa buu khiyaanada ugu sameeyaa la leeyahay. United iyo Chelsea iyo weliba Liverpool dagaal adag ayaa ka dhexeeya. Jarada Mirror ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Boubacar Soumaré in si weyn loo doonayo. Boubacar Soumaré ninkan si weyn baa loo doonaya, Lille ayuu isagu ciyaaraa. Hore baan sheegnay Liverpool baa si weyn ugu cajibiyey baa nida xiddigan. Insha Allah xalqadiisa gaarka waad maqli doontaa, dhowaan baanu ka samayn doonaayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay macalinkeeda Jurgen Klopp si weyn ayuu ula dhacsan wiilkan sidii Anfield u keeni lahaa. Ninkan xaggiisa lagama soo mara baa layidhi Klopp, laakiin su-aashu waxay tahay miyuu heli doonaa? Manchester United baa kusoo biirtay, Chelsea hore bay u doonaysay, kooxo badan oo Ingiriiska waa lagu saadaalinayay, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya 21 jirkan kooxa dhowra dagaalku haatan inuu u dhexayn doono. Liverpool inay qaadato waa tan ugu dhow maalmihii ugu dambeeyay loo saadaalinayay. Manchester way kusoo biirtay, Chelsea sidoo kale way doonaysay, kooxo badanna way doonayaan horyaalka wadanka Spain iyo meelo kale. Marka waan arki doonaa haddii marka kooxahaas iyagu ay u suuragelayso in iyagu ay qaadan karayaan. Wararkeenii kale ee suuqa haddii aanu eegno oo aan idiin soo kokoobno, naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain ayaa lagu leeyahay waxaa dhici karaysa inaysan helin xidiga Willian. Weliba waxaa la tilmaamaya jarada Sport ay sheegaysaa xilciyaareedkan haddii ninkan aysan helin weligeed inaysan heli doonin, maxaa yeelay ninkan waqtigiisii ugu dambeeyey. Sidaasoo ay tahay, jaraddu waxay tilmaamaysaa inay adag tahay ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu markaas isagu dilo. Horena wuu iskaga diiday ninkan, laba jeer uu diiday. Sidaas daraaddeed way adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona si bilaasha marka xidigan fursadda inay u siiso ay soo qaadato, inkastoo Barcelona ay ugu baahi badan tahay marka la fiiriyo xidigo badan oo Neymar iyo weliba Lautaro kuwa lagu sheegayo. Marka Sport waxay tilmaamaysaa inaysan qaadan doonin ayay u badan tahay ayay leedahay xidiga Chelsea, isla markaana Inter Milan ayaa xitaa doondoonayso Inter inuu aadi karaa, hataa way iska dhici karaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City xidigaheeda ayaa hoos u dhigaya mushaaraadkooda, isla markaana waxay la heshiinayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi City maamulkeedu. Pep Guardiola hore buu u sheegay mushaaraadka hoos uu dhigayo, isla markaana dood uusan ka qabin. Ferran Soriano madaxa fulinta ayaa isku waafaqeen, isla markaana waxaa meel Dhigan ninkan hoos inuu dhigo 100 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu qiyaasay lacagaha ay lumin doonto kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City. Laakiin haddana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City xidigeedu waxay la waafaqday in markaasi mushaaraadkooda hoos ay u dhigaan. Bayaan ayaa laga soo saaraya. Juventus ayaa la heshiisay ayaa leeyahay xidiga Paulo Dybala, isla markaana xidigan ayaa mustaqbalkiisa mugdi ku jira muddooyinkii ugu dambeeyay. Calcio Mercato ee wadankaasi Italy waxay tilmaamaysaa Dybala inuu heshiis cusub u saxiixi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba ninkan warqadii qalinka way isu dul saareen baa layidhi, 2025-ka ama 2024-ka ayuu gaarsiin doonaa ugu dambeyn. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus muddadaas ayuu lasii joogi doonaa xidigana. Waxaa dhici karaysa marka in lasoo bandhigo. Tottenham ayaa si weyn u doonaysa habeenka lasoo xiraya suuqi kala iibsiga ugu dambeeyay ee markaasi xilciyaareedka, laakiin hadda naadiyo dhowr ayaa doondoonaya ayaa lagu leeyahay, maana sahlana sheekadiisu. Marka Philippe ninka la yidhaahdo Dybala isaguna way dhici karaysaa marka kooxa dhowr oo doondoonaya inuu ku bira amaba heshiis cusub uu saxiixo, laakiin hadda wuxuu u dhow yahay heshiis cusub inuu saxiixo ayaa lagu leeyahay. Madridna xidigeeda markaasi wax ka qaata ay leedahay ayaa lagu dagaalamayaa. Everton dhinac bay ka ordaysaa, naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United dhinac bay ka ordaysaa, Liverpool dhinac bay ka ordaysaa, Arsenal dhinac bay ka ordaysaa. Ninka la yidhaahdo James Rodriguez, ninkan si weyn baa loo doondoonaya, kooxa dhowr ayaa doondoonaya. Weliba ninkan Bayern ayuu kasoo laabtay, isla markaana Bayern ma aysan iibsano, umaysan arkin ninkan wax badan inuu la sameyn karo. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Napoli iyadu waxay tahay mid xidigan doonaysa, safkeedana doonaysa inay markaasi ku xoojiso. Real Madrid ninka u ciyaara James Rodriguez waxaa warkaasi ka qoraysa jirada AS wadanka Spain. Ninka Colombia isagu u dhashay si weyn ayaa markaasi Bernabeu looga jeclaa, laakiin haddana waqtigiisii amaahda ayaa lagu leeyahay, waaba la hilmaamayo. Sidoo kale Everton, Napoli, Manchester United intuba waxay kooxa u tartamaya nasiibkiisa lagu daray Arsenal oo doonaya safkooda inay keenaan. Ugu dambeynna Philippe Coutinho ayaa lagu leeyahay heshiis amaah ayay ku qaadanaysa Chelsea. Chelsea sheekada Coutinho way iska soo dhammaanaysaayo, waxaa lagu leeyahay sheekada Coutinho way soo ahaan doonaan, Chelsea ayaa xidigan qaadan doonta. Brazilianka ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Blues ay qaadan doonto. Weliba ninkan si weyn buu ugu dhow yahay horyaalka wadanka Ingiriiska iyo Blues, siday ku waramayso shabakada Sport. Weliba waxay tilmaamaysaa Brazilianka xidigan markaa in si weyn ay isu fahmi doonaan horyaalka wadankaas Ingiriiska, maxaa yeelay wakiiladiisa xitaa si weyn bay markaasi saameyn ugu leeyihin baa layidhi. Waqtigii kooxda kubadda cagta Liverpool waa laga garan karayay joogitaankoodu. Hadda waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Chelsea ayaa ka heshiin doona xidigan Coutinho. Naadiga kubadda cagta Blues ayaa qaadanaysa ayaa leeyahay. Markaasa Coutinho inta lagu geliyo Xakiim lagu hayaa jaada, haddii lasoo helo waa ka, haddii kale Mount ku jooga khadka dhexe, Jorginho Kante aad haystid, afka hore Dembele ayaa lagu soo wada kuwan yaa celin raba kuwan. Argentineska Hernan Crespo ayaa si weyn u ammaanay xidiga Lionel Messi. Wuxuu yidhi way adag tahay in Messi xidig kale aad la barbardhigtid, oo waxaan ka hadlayno waa Messi buu yidhi. In aad xidig kale soo qaadid oo Messi la barbardhigtidna suurtagal maaha buu yidhi. Haddaba ninkan kooxda kubadda cagta Inter Milan isagu u ciyaari jiray ayaa isagu wuxuu yidhi waa mid adag buu yidhi Messi in qof aad la barbardhigtid, isla markaana dhinaciisa dhinac qof kale aad dhigtid. Si lamida waxaa adag Diego Armando Maradona in cid kale aad la barbardhigtid buu yidhi. Waa mustaxiil buu yidhi. Iyagu marka laga hadlayo, iyagu waa kuwa garanaya siday u noolaadaan, isla markaana waxa ay sameynayaan. Wuxuu sheegay si weyn isagu inuu ugu faraxsan yahay isla markaa ninka weli inuu garoomada kusii jiro. Waxa uu sidoo kale tilmaamay mustawihiisu inuu yahay mid sarreeya, sanadihii ugu dambeeyay wax badanna sameynaya. Messi waa tusaale buu yidhi qof kasta uu doonayo kubadda cagta inuu caalami ka noqdo. Waxaan rumaysana buu yidhi isagu inuu yahay waxyaabo badan oo cajiiba ayuu isu darsaday buu yidhi. Weynida Messi iyo qadarinta loo haayo iyo weliba kubadda cagta sida ugu weynyaa buu yidhi, koobka adduunka way dhaafaysaa. War koobka adduunka Messi uma baahna, isaga ayaa u baahan ayuu afka Crespo ku leeyahay. Ninkan waa isku wadano. Marka wuxuu leeyahay Messi koobka adduunka uma baahno, koobka ayaaba Messi u baahan. Sidaas ayaa warkiisu yahayo. Nadiga kubadda cagta Blues ayaa xidigada Rudiger kala heshiinaya heshiis cusub in markaasi uu u saxiixo, isla markaana muddo kale uu la sii joogo. Ninka mustawihiisa waxa waa mid aad u fiicnaa, inkastoo dhaawacyo ay haleeleen, haddana waxaa lagu leeyahay waqtiyo qurux badan isagoo ayuu ku qaatay kooxdo. Weliba mustawihiisu si weyn ayuu uga soo muuqday, kooxduna wuxuu ka mid noqday lafdhabarteeda. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues ayaa usoo bandhigaysa heshiis cusub inuu u saxiixo, isla markaana uu sii joogo. 3 sano oo kale ayaa loogu dari doonaa heshiisa loo soo bandhigaya baa lagu leeyahay, isla markaana weliba sanad kale oo dheeraad ayaa dhici karaysa. Muddada hadda uu joogo saddex kale ayaa loogu dari doonaa oo uu sii joogi doonaa, islamarkaana kama tegi doona baa layidhi kooxda kubadda cagta Blues Rudiger. Yaya Toure wuxuu soo xulanayaa shantii xidig ee ebid ay ugu fiicnayd islamarkaana caalamka kubadda cagta isagoo ka yaabay. Yaya Toure waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu la joogi jiray. Ninkan waxaa ka careysiyay Pep Guardiola. Waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ka ceeriyey, Man City ayuu yimid, Man Cityna waa kasii ceeriyey. Marka Yaya Toure wuxuu soo xulanayaa shantii xidig ebid markaas ugu fiicnay. Yaya Toure marka laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Barcelona ayaa isagu wuxuu soo xushay shanta xidiga ugu fiican ee uu isagu kasoo barbar ciyaaray. Barta rasmiga.
Ee FIFA ayuu la hadlay, isla markaana wuxuu yidhi: shanta xidiga ugu fiican ee aan kasoo barbar ciyaaray waxay kala yihiin Samuel Eto'o, Thierry Henry, Messi, Xavi iyo Iniesta. War shantaana u jeedo ma cid kale ma doonaya buu leeyahay. Ninkan Barcelona buu usoo ciyaaray, Madrid uma soo ciyaaray. Saa daradeed xidig walba meeshuu kasoo ciyaaray unbuu kasoo xulanayaayo. Shanta xidiga taariikhda ugu fiican ayuu sidoo kale soo xushay: Zinedine Zidane, Ronaldo, Messi, Cristiano iyo Iniesta. Xavi waa ka saaray, laakiin wuxuu yidhi laacibiinta kale ee Del Piero, Xavi, De Bruyne iyo kuwa kale absolutely waa fantastic, laakiin shantan waa kuwa cajiiba. Tababarayaasha saameynta ku lahaa, Frank Rijkaard isagu wuxuu sheegay inuu yahay mid markaasi wax badan sameeyey, talooyinkiisana horumar weyn ayay iga caawiyeen buu yidhi. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.